Ka waran haddii wax kabedel aad ku samayso URL-kan ama linkigan, aad ku heli karto xogta mid ka mid ah isticmaalayaasha websitekaasi, ama aad adeegsan karto xog confidential ah ku saabsiisan userkaasi? Uma baahnid aad samayso hacking. Taasi waxaa lagu magacaabaa IDOR ama Insecure Direct Object Reference, waana mid ka mid ah vulnerabilitieska ama gudalada ugu caansan ee websitesku yeeshaan, hackerskuna ka faa'iidaystaan. Waana mid ilaa xilligan common ah oo websites badani ay leeyihiin oo aysan ka taxadirin. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa macluumaad saabsiisan IDOR. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, dhalinyaro. IDOR waxa uu dhacaa markay websitesku u ogolaadaan isticmaalayaashooda inay si toos ah u access garayn karaan ama u adeegsan karaan objects sida faylal oo kale ama noocyada kale ee xogaha, iyagoo ka access garayn kara URL-ka ama linkiga, ayna ku access garayn karaan oo ay adeegsan karaan ID oo kale. Laakiin halkan lama check garaynayo cidda xogtaan leh. Yacni processkani wuxuu ku ogolaanaya inaad xogtaada heli karto adigoo keliya halkan gelinaya ID-gaaga oo kale. Vulnerability-gan IDOR-na waxuu ku ogolaanayaa inaad gelin karto ID aadan lahayn, sidoo kalena arki karto ama hesho xogaadan lahayn. Intaas ma isla fahanay? Bal tusaalahan aan isla aragno. Website-kan ayaa soo gashay iminka, waa localhost oo waa tusaale uun. ID-gaaguna waa 942. Kadibna sidaad isagada xogaaga ku access garayn kartaa. Ka hor haddii ID-gan ay bedelno oo aad ku bedesho ID kale, tusaale ahaan 927, waxaynu aragnay xogo kale. Maynu samayn wax hacking ah, keliya taa numberkan ayuun bedelnay. Tani waxaynu tusaysaa in website-kan uusan lahayn security check adag oo ku hubinayo in cidda saxda oo keliyati ay adeegsan karto xogaha website-kan. Serverkuna ma uusan samayn wax check ah. Kani waa tusaale uun. Waxaynu sidoo kale ku access garayn karnaa fileska ku jira website-kaasi inagoo keliya ta qiyaasayna ID-yada. Vulnerability-gan IDOR-na waa mid badana lagu target garay websiteska dowladaha oo kale, bangiyada iyo cisbitaalada, maadaama ay hayaan xoogo shaqsiyoodu badan ayna leeyihiin isticmaalayaal badan. Vulnerability-gan IDOR-na waa keliya khaladaad yaryar oo si fudud u dhici kara, developers badanina aysan ka fikirin oo ay wax caadi iskaga arkaan ama aysan danayn authentication badan oo la sameeyo. Haddaba haddii aad tahay developer, waa muhiim inaad ka taxadirto vulnerability-gan oo aad markasta ku xidho authentication haddii la bedelo ID-gan ama aad ba adeegsato UUIDs oo serverka oo keliya ti uu fahmi karo oo aan users ku fahmi karin. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. IDOR waa mid si fudud loo ilaawi karo in la sameeyo, meel kastana laga heli karo. Marka dambe aad aragto website ku tusinaya ID-gaaga ama wax la mid ah, isweydii: haddii wax ka bedesho ID-gaaga, miyuu ku ogolaan inaad hesho xogo kale? La wadaag barnaamijkeenan asxaabtaada. Mahadsanid.